Hooyada xumaha ayaa cadowgu adeegsanaya. Waa muurta ku saabsan tahay faallada warku, waxaana qoray Xuseen Cali Nuur. Cadowga iyo hubka uu adeegsanaya waa ay noocyo badan yihiin. Waxaa ka mid ah kuwa muuqda oo la arki karo, waxaana jira qaar ka khatar badan oo ah kuwa aan muuqan oo waxyeeladoodu ay tahay kuwo aad u qoto dheer. Jamhuuriyadda Somaliland hubka qarsoon ee haatan loo adeegsanayo waxa ugu weyn hooyada xumaha oo idil. Waxaana jira qaar kale oo baaxad weyne, balse halistoodu ay ka khatar badan tahay. Oo hubkan cadowgu adeegsanaya waa mid qofka, qoyska, bulshada iyo qarankaba u geysan kara dhibaatooyin dhaqan, dhaqaale iyo siyaasadba. Hubkani waa mid halistiisa Ilaahay iyo nebigiisuba ay nooga digeen. Waxyeelada hubkan cadowgu adeegsanaya inay Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dagaalanto oo ay kordhiso la dagaalankeeda waa mid muhiima, waana mid ku soo kordhaya. Waxaana inoo caddaynaya bishan Julaay ee haatan gabagabada aynu ku jirno ayaa ciidanka biliiska Somaliland waxa ay soo qabteen gaadhi sida 700 oo litir oo khamriya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khamrigaasi waxa uu saarnaa gaadhi ay taarikadiisu ahayd Puntland. Maxkamadda gobolkuna waxa ay ku riday xukun wiil iyo gabadh da'doodu markaasi aanay ka weynayn 23 jir, waxaana lagu xukumay 6 sannadood oo xadhiga. Caqliga fayoobi waa uu garan karaa in magaalo qudha hooyada xumaha aan loogu talagelin, taasina waxay caddayn ay u tahay khamriga dalkani soo gelaya, kaasi oo ah mid sii kordhaya. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweynuhu waa inay isku gacan siiyaan oo markaasi ay ka taageeraan dadweynuhu ciidanka. Dadweynuhuna ammaan weyn iyo bogaadin ayaa ay ku leeyihiin, waxaana intaasi dheer ajar iyo xasanaad xagga Eebbe ay ka helayaan. Diinteennu waxayna baraysaa in khamrigu uu yahay hooyada xumaha. Aqoon-yahanada arrimaha bulshada iyo khubarada caafimaadkuna waxay ka midaysan yihiin waxyeelada ay u geystaan maskaxda, jidhka, dhaqanka iyo dhaqaalaha bulshadaba. Maandooriye kasta oo khamrigu uu ka mid yahay dhibaatada uu geysanayo waxaa inoogu fulan oo keliya, isla markaana aynu ka dayi karnaa oo aynu ku garan karnaa magaciisa ah maandooriye. Qof kastaoo laasima oo ay balwad u noqoto waxa uu ku abuuraa farxad iyo murugo, geesinimo iyo fulaynimo, dhammaantoodna ah qaar humaag beenaada. Qofka balwadda leh waxa ay noqotaa balwaddu mid ku xididaysataa nooc kastoo ay tahayba. Khamriga iyo maandooriye kasta oo kaleba waxaa ka dhasha dhaqan xumo, hoosudhac dhaqaale, qoys burbur, garaadka iyo garashada qofka oo wiiqanta, waxqabadka qofka oo hoosu dhaca. Waxaana caddaysaa taasi oo ay markaasi dhibaato ku keentaa damiirka qofka, waxaana waxyeello gaadhsiisaa dalka iyo dadkaba. Diinteennu waxayna baraysaa in qofku markaa uu sinaysanayo, khamriga cabbayo, wax xadayo amase uu wax dhacayo aanu muumin ahayn. Nabigeenna Maxamed ahaa, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee, waxa uu noo sheegay in wax kasta oo markaasi maandooriye ahi uu xaaraan yahay, jannadana aanay gelayn diradiraaga, waalad caasiga iyo khamriye cabku. Saxaabigii weynaa ee Jaabir waxa uu nabigeennii suubanaa, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee, uu ka wariyey in Ilaahay axadi uu ku galay in qofka wax sirkhaamiya amase khamriga cabbaa uu markaasi waraabin doono dhididka ehlunaarka. Mar haddii diintiinnu ayna farayso, aqoon-yahanada arrimaha bulshada iyo caafimaadkuna khatarta maandooriyaha ay inooga digayaan, waxaa laynooga baahan yahay in aynu warbaahinteennu, gaar ahaan kuwa maqalka iyo muuqaalka ahiba, ay door weyn ay ka qaataan, culimmaduna ay wacyigelintooda ay sii kordhiyaan, shacabkuna dadaalka ay bilayska ku gacan siinayaan ay kor u qaadaan. Ilaahay haynaga badbaadiyo hooyada xumaha.